Wafdi ka socda waddanka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa tegey shalay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Wafdigan waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Suuriya. Arrimo fara badan baa laga wada hadlayaa. Qorshe wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda, xagga amniga, sidii maamul wanaag waddankaasi loogu hirgelin lahaa, adduunyada ay u taageeri lahayd iyo qodobo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka. Laakiin sheekadii waxaa qabsatay sheeko kale. Intaana marka sheekadaas u gudbin, horta wax yar aynu dul istaagno waddamadan Yurub danaha ay leeyihiin. Laba qodob ayaa inta badan lagu tilmaamaya. Qodobka koowaad wuxuu yahay waddanka Syria bacdamaa 2014-kii iyo 2015-kii ay ka soo baxeen kooxo Daacish iyo ISIS ah. Welwel weyn ayaa waddamada Yurub iyo Maraykanka arrintaasi ka qabaan, gaar ahaan isbeddelkan maamul ee dhacay, si hadalka u dhigeen in ay dib iska soo abaabuli karaan kooxahaasi. Wararkayga waxaad kula socoteen Faransiiska inuu duqeeyey waddanka Suuriya toddobaadkii hore, isagoo ku andacoonaya inuu beegsaday kooxo ISIS ama Daacish ah. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay ururadan qabsaday waddanka Suuriya oo ay hogaaminayso jabhadda la yidhaahdo Taxriir al-Shaam, bacdamaa 2012-kii iyo 2013-kii ay ka mid ahayd Alqaacida, hortaba in la qiimeeyo raggan hoggaanka qabtay ee hadda suudadka gashaday, Axmed Al-Sharaac raggu hogaaminayo, fikirkooda waxa iska bedelay in aragtidaasi bar horta in lala fariisto. Arrin kaloo weyn baa jirta marka, laakiin reer Yurub aysan si cad u sheegeen. Qaxooti aad u fara badan oo Suuriyaan ayaa waxay ku sugan yihiin waddamada Yurub, gaar ahaan kuwa midowga Yurub, Jarmalkan ugu badan. Jarmalku mar allaaliya markii xukunka meesha laga tuuray Bashaar al Asad, waxay joojiyeen qof dambe oo Suuriyaan ah in la siiyo sharci. Waxaa marka la qorsheynaya haddii waddankan uu dego oo xaaladiisu caadi kusoo laabato, dadka Suuriyaanka ee iminka sharciga sugaya in dib loo celiyo. Qofkii asagu dhalasho Jarmala qaatay ama dhalashada wadamada Yurub ee kale waa gaar. Horta bal inta sharciga sugaysa in la yidhahdo waddankiina waa amni, in la celiyo. Dhowrkaas marka arrimood oo danaha ayay leeyihiin wadamada midowga Yurub. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, gabadha lagu magacaabo Annalena Baerbock, iyo dhiggeeda waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxay tageen magaalada Dimashq. Sheekadu marka halkaasay kasoo bilaabatay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Mar alaala markay garoonka diyaaradaha kasoo degeen ayaa waxaa la arkay iyagoo la socda diyaarad military. Waxaa kaloo kasii darnayd, waxay gashan yihiin jaakadaha xabadda la iskaga celiyo. Waa suurtagal bay khubaradu leedahay, sababta waddankan wax kastaa dhici kara. Israa'iil baa duqaynaysa. Wararkay ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbin inay duqaysay magaalada Xalab. Sidoo kale duqeymo kale ayay Israa'iil iska wadaa, kooxa hubaysan baa jira. Taas dood male. Marka Axmed Al-Sharaac marka isagu madaxweyne camal oo kale u dhaqmaa, wuxuu joogaa magaalada Dimashq, madaxtooyadu fadhiya. Wuxuu yidhi wafdiga aniga halii keena, airport ma tegayo. Raggii loo diray gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ahayd maysa salaamin. Marka gacanta xabadka la saaray, xushmo, soo dhowo baa la yidhi. Marka wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska waa nin, isaga waa la salaamay. Wafdigii waa la soo waday, waxaa la keenay madaxtooyada. Marka Axmed Al-Sharaac ayaa soo dhaweynaya marka, sida halkaa muuqaalka aad ku aragtaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku salaamay gabadha Annalena, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka xabadkaasna gacanta u saaray, soo fariisto yiri miiska aan wada hadalnay. Arrintii marka warbaahinta reer galbeedka iyo qolyahan arrimahan aad uga ololeeya kasoo horjeeda, isla markaasna leh nimankan waa niman xagjiriina, Israa'iil gadaal ay ka taagan tahay, waa laga daba qaatay. Nimanka meesha fadhiya waa Taalibaan oo kale, Syria waxay ka dhigayaan Afghanistan oo kale. Doodba ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan socota. Gabadhii marka waxaa hadashay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Waxay leedahay aniga muhiim uma ahay bay tiri salaanta. Qofka waa xushmaynaya aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo go'aankiisa. Annaga waxaa noo muhiimsan in wafdigan aan wada fariisanay, aan wada hadalnay, aan ka wada hadalnay arrimaha muhiimka ah.
Annaga waxaan doonaynaa in la dhiso dowlad wadaag ah oo qayb ay ka noqdaan dadka laga tirada badan yahay, haweenka qayb ay ka noqdaan, haweenka Kurdiyiintu ay qayb ka noqdaan, arrimaha xuquuqda haweenka, waxaasi oo idilba annaga ka hadalnay, bay tiri. Axmed Al-Sharaac marka ma waalin, wuxuu yidhi annaga guddoomiye gobol baan gabar ka dhignay, golaha wasiirada gabdhaha ku jira. Marka wuxuu yidhi annaga xuquuqda dumarka noo tilmaami maysaan, waxaan iska kaashan karno iyo wixii waddankan aad naga gacan siin kartaan amnigiisa iyo sugitaanka amnigiisa iyo xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa aan ka wada shaqayno. Amnigan cid walbu dan u yahay, amniga Suuriya gobolkana dan buu u yahay, caalamkana dan buu u yahay. Waxaan kale ugu mashquulaya xagga iska dhig ninkan. Arrinta marka sheeke waxay noqotay qosol leh oo aad loo hadalhayo. Waayahay, intaas aynu ku dhaafno qodobkaasi. Markan waxaynu u gudbaynaa, way noo soo socotaa sheekada ku saabsan Gaza iyo wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo ciidanka Israa'iil si xun loo galay, Israa'iil oo taa ka jawaabaysana duqaymo culus ay ka wada xilligan Marinka Gaza. Laakiin waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, wuxuu noqday madaxweynihii soo maray abid waddanka Maraykanka oo dacwad maxkamad ku xukunta dembi u galay. 34 kiis oo loo haysto ayaa waxaa la xukumi doonaa 10-ka bishan. Haddaba aynu eegna warbixin warbaahinta waddanka Maraykanka arrintan ay ka qorayso. Garsooraha dacwadda gacanta ku haya ayaa waxaa ku dhawaaqay in 10-ka bishan go'aan laga gaari doono kiiska ku saabsan in xog qarin ahaan lacag loo siiyey gabar ka mid ah kuwa haweenka jirkooda ka ganacsada ama aflaanta arrimahaasi ku aadan jisha. Xaakimka magaalada New York, Juan Merchan, ayaa waxa ku dhawaaqay inuusan Trump ku xukumi doonin xabsi ama ganaax, balse taa beddelkeedii uu siin doono ka bixitaan shuruud la'aan ah oo ah in markaasi go'aankaasi laga saaro. Waxaana sidoo kale garsooruhu uu sheegay in madaxweynaha isagu uu dooran karo in uu yimaado dhegaysiga maxkamadda oo uu ka soo muuqdo iyo in kale. Trump ayaa si adag uga hor yimid go'aankan iyo dacwaddan iminka ka dhanka ah isaga. Kooxaha isaga aadka u taageersan ayaa si weyn u dhaleecaynaya garsoorka oo arrintan sii wada, waxayna ugu yeereen, waa si hadalka u dhigeene, go'aan sharci darro ah. Laakiin arrintan ayaa waxaa aad hadda u hadal haysa warbaahinta waddanka Maraykanka, waxaana leeyahay maxaa markii hore 34 kiis loogu soo oogay, maxaase hadda waqti loo khasaarinaya haddiiba aan xabsina lagu xukumayn, ganaaxana aan lagu xukumayn, maxaa la iska daalinayaa? Marka sheekada laftigeeda Maraykanka xiisay ka leedahay. Waxay u muuqataa in indhaha laga qabsaday oo layiri ninkan waa la doortay, hal iska daayo. Trump marka isaga laftiisa wuxuu ka faa'iidaysanayaa baa laleeyahay dibu doorashada la doortay inuu ka hortago dhammaanba dembiyada loo haystay. Toddobaadkii ka horna waxaa laga cafiyey kiiskii ku aadanaa inuu doorashada faragelin ku sameeyey, sababtoo ah 2020-kii markii laga guulaystay doorashada wuxuu yidhi waa lagu shubta. Arrimaha cadaaladana si xun buu u dhaliilay. Waa isaga taageerayaashiisu ay kaceen 6-dii bishii January, waa ayagii galay xarumaha dowladda, islamarkaasna xitaa qabsaday xaruntii Koongareeska waddanka Maraykanka oo ay kala carareen xildhibaanadii iyo madaxdii Koongareeska. Marka waxaa leeyahay haddiiba kiisaskaas uu ka badbaadiyay Donald Trump, hadda maxaa laga rabaa? Maa la iska daayo? Waaya, saacadihii lasoo dhaafay xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay fuliyeen dhowr weerar oo ka dhanaha ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixin arrintan oo ka qoray telefishinka Aljaziira haddii aynu eegno, Kataa'ib Alqasaam ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen shan taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo sidoo kale sheegay in diyaarad nooca dagaalka oo qomaatiga u kacda ama helicopter ah ay gantaal sidoo kale ku rideen. Waxaana ay sheegeen in afar ka mida taangiyadaasi ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa ayna ku gubeen bariga Jabaaliya, gaar ahaan waqooyiga Marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in taangi kale ay ku gubeen deegaanka waddada la yidhaahdo Safwati ee dhacda galbeedka Jabaaliya, waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare lagu geystay ciidanka Israa'iil. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegtay iyaga iyo dagaalyahanada guutada Naasir in gantaalka loo yaqaano Sam ay ku rideen diyaaradda nooca helikobtarada ah oo loo yaqaano Abaja xilli ay dul maraysay xerada lagu magacaabo Albridge ee bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil waa ay qaratay weerarkaasi, waxaana ay sheegtay in dagaalyahanada Xamaas gantaalada lidka diyaaradaha ay ku rideen diyaaraddaasi. Sidoo kale warkan waxaa ugu dambeeya saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil oo la aaminsan yahay inay ka jawaabayso weeraradaasi lala beegsaday ciidankeeda ayaa xilligan waxay wadaa duqayna xagga cirka, dhulka iyo badda ah. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegayaa In tan iyo saakay waa berigii duqaymo ay ka socdaan xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Daara Balaxa iyo Al-Bureij in laga maqlayo rasaas aad u culus. Telefishinka Al Aqsa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dhanka xeebta doonyaha ciidanka Israa'iil ay ka soo weerarayaan bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in tan iyo saakay 11 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqaynta Israa'iil ay wado, sida uu xaqiijiyey telefishinka Al Aqsa. Waaya sheekadii Maraykanka hub ka iibinaya Israa'iil oo noo soo socota, laakiin gudaha Israa'iil ayaa saakay waxaa ka soo yeeray war aad la yaab u leh. Israa'iil waxaynu ka warqabnaa maxkamadda dembiyada dagaalka inay ku soo oogtay dunuub dagaal oo ka dhacay Gaza ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la amray in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunka iyana waxay leedahay Israa'iil waxay ka wadaa Marinka Gaza waa dembiyo. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta, isana wuxuu soo gudbiyey Gaza waxaa ka socda waa dunuub dagaal. Laakiin arrintaasi waxay u muuqataa Israa'iil inaysan kala jeclayn. Sababtu maxay tahay? Wargeyska Haaretz saaka sheekada uu qorayo waa sheeko la yaab leh, sida ay leeyihiin dadka arrimahani falanqeeya. Haddaba aynu eegno warbixintaasi oo goor dhaweytay wargeyskaasi uu qoray. Sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Knessetka loo yaqaan ee Israa'iil ayaa waxay shaaca ka qaadeen uguna baaqeen wasaaradda difaaca ee Israa'iil in ay burburiso nidaamyada biyaha, cuntada iyo kuwa korontada gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo mar horeba deegaanadaasi burbur xoogan uu ka dhacay, laakiin haddana waxay leeyihiin waa in gebi ahaanba la burburiyaa goobahaasi. Sideedan xildhibaan oo ka tirsan guddiga arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay leeyihiin dadka ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza waa in laga saaraa oo xoog iyo awood military loo isticmaalaa. Arrinta ugu dara waxay tahay, waxay yidhaahdeen waa in la burburiyaa dhammaanba kaabayaasha bulshada. Sidoo kale waxay yidhahdeen qof kasta waa in la toogtaa haddii uusan calan cad kor u taagin. Waa arrintii ugu darnayd ee saakay soo baxda. Qofkii aan calan cad kor u taagin waa in la dilaa. Arrintaa marka waxaa leeyahay wayba socotaaba. Dadka arrimahan aadka uga faalloonaya, gaar ahaan qobarada gobolka, waxay leeyihiin cisbitaaladii Marinka Gaza waa la burburiyey. Waxaa ugu dambeeyey cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo maamulihii cisbitaalkaasi Xuseen Abu Safiya dharaar cad laga watay cisbitaalka. Weliba waa la duqay cisbitaalka, waa la burburiyey, ugu dambeyntii waa la gubay. Ninkan xitaa hadda gacanta lagu hayo, shalay Israa'iil waxay xaqiijisay inay gacanta ku haysa ninkan oo ay baarayaan, iyagoo ku andacoonaya inuu ka tirsan yahay, sida hadalka loo dhigay, wax loogu yeero ururada argagixisada.